Ku qaad nimanka soo afjar, ka rar, duqee, ilaa iyo kuwii ugu waaweynaa siyaasaddu hayay baa lahaa Calaascaanood kalenu dhisanaa, dumi dumi. Maxaa ka gaadhay dulmigii? Maxaa ka gaadhay? Kuwii kula talinaya wixii aqoon leh ee dareen lahoo dhan ka laaya oo sigrad ku laaya. Maxaa ka dambeeyey? Ceebta maanta taalla YouTubada ee aan eba ka baxaynin weligeed, ee waxbaa baallaha iyo horta iyo dabadaba iga yaacay ayaa ku jiraysaa, shaymkaasaa ku jiraya ee sharaf xumaanta iyo taariikh xumaanta. Waxaan arkaya nin aan garanayo xaafadooda, sheegi maayo, shalay lahaa reere sheegayo lahaa kuwaasaa noo hanjabaya. Yani wuxuu leeyahay waa reere yararo aanaan is aqoon jirin oo aan cadaawadi naga dhexayno, aan soo gaari jirin. Wuxuu lahaa madashiisha ayuu yidhi, ma idifacle. Wuxuu lahaa yani anagu kuwa aana cadaawada naga dhexaynan soo gaari jirin baa meel walba nooga hanjabaya buu lahaa. Waa MPyada yarada Hargeysa ee localkaa weeye ninka sidaa lahaa. Waa runtiisa, cadaawad wuxuu u geliyey dad aan weligood dadkan aanay ismaagin oo wada is arkin ayuu cadaawad u geliyeen. Soomaali iyo Muqdisho ay cadaawad u geliyeen oo kumanaan caruurahoo iyagu ay shaqadii ka boobeen oo waxoodii dhaceen ay u yaaceen Muqdisho oo shaqo siiyey, reer Muqdisho shaqo siiyey, ilaa inankii maalintii dhaweytal iyagu ka dambeeyeyna la dilay. I don't know, laakiin waxaa la ogyahay inay iyagu ka dambeeyeen, nabad sugidoodu ay ka dambeysay ninkii Muqdisho airportka ka shaqaynayay. Ilaa shaqadii bay ka eriyeen. Lacagtii UN u qortay ee 1200 ahaa bay dhahan ku siin mayna, 200 qaada, haddii kale iska tag. Muqdisho shaqo siisay. Haddana maxay lahaayeen? Way ooye siday Muqdisho iyo u kala jaraan Harti SC iskugu diraan ayay maxay tahay terrorismki iyo waxay loo sameynay. Look, way soo dhammaadeen waxaa soo dhamay. Anigu waan idin fahmayey, laakiin digniintaydii ma idin qaadan. Laakiin shakhsiyaadka idin fahmayey baan ka mid ahaa. Hadday idin fahamsanaayeen qaar kalena way la aamuseen, way la baqdeen, laakiin anugu lamaan baqanin. Waayo markaan yaraaba laygu yidhi nin baa tahay, ninku runta kama boqo, runta way qadhaadhahay, runta ku dhimo baa lagu yidhi. Waxna lagu odhan jiray hooy been ha sheegina, runta ku dhimo, runta ku dhimo. Laakiin waxaad sheegaysa waa inaad ogtay, waa inay dhab tahay, waa in markhaatigeedu nool yahay. Soomaali o dhan baa markhaati furaysaa, laakiin qabyaalad bay igu diidayaan, anay igu markhaati furayn. Waxba laysuma ogola, waynu ognahay, laakiin keliya waxay ogolaataan in aan waxaan arka sheegi karo, idinkuna aad la aaminsan tihiin. Idinkoo arkayo wixii fahamsan ayaydaan sheegaynin ee aad la aamusana busta la huwanaysaan qoyan. Hadla, dulmi markaa aragtaan waa la hadlaa. Taasaa keliya ina badbaadin karta Soomaali. Waxa uu ku direen kornayladani intay kuwii gudaha isku direen oo Garxajis waa cadow yidhaahdeen oo Samaroon waa cadow yidhaahdeen, waa faqashtii oo ay dayaarad halkan saarteen cadowga tilmaamaysa, ayay halkana Harta yidhaahdeen waa cadow, mee Soomaaliyana waa cadow, cid waliba waa cadow. Allahuma salli calaa Maxamed. Xeray ku soo ooteen inamadoodii iyo kuwa maanta magafo ka soo waladaayey. Boqolaal iyo kumanaan baa dowladda Soomaaliya ka soo deysay. Yay ahaayeen? Reer Waqooyi. Boqolaal taa boqolaal iyo kumanaan reer Waqooyi caruurtii ay intay waxoodii cuneen xeradaa ku xareeyeen jeelkaas ee aanay wax allaale waxay u qabanayaan jirin, waxoodiina ay dabsaarteen ee nolol weyday ee ka suudashay. Somaliland bay danka leeyihiin. Maanigaad iigu hanjabi kartaan? Kuwaa caruurtaa kuwii ka soo daayey ayay cadow uga dhigeen maanta Muqdisho, yidhahda waa cadowgiin. Reer Koonfureed waa yemyem iyo qada, waa cadowgayga ka koowaad. Kamala Harris baa ah huwan carruurta bale waxaa loo sheegay. Taasaa Ilaahay annaga noo burburiyey inaan aragno oo welibana ka hadalno. Ii soo noqda maanta, ii soo noqda dhammaantiin. Wixii dembiga galay fasax baa tihiin oon idin saamaxay, laakiin maqal hadalkayga maanta. Bibaaba Xasan waa Somali weyn, Somaliland maha. Yaa Somaliland waar ah o yaa aaminsan? Ma aaminsana kani shalay madaxweynuu Farmaajo ka qaatay Soomaali weyna. Miyaad diidi kartaan? Wuxuu ogolaaday inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo Muuse Biixi. Tuurtana waa ku sidataan oo doorashaa usoo taagteen maanta, waa dooranaysaan soo maa? Maantana waa dooranaysaan soo maa? Doorashaa wadataanba, thousands of hundreds of thousands baa wata Muuse oo shalay yidhi qaatay, accept gareeyey inuu Farmaajo Hargeysa yimaado, madaxweyne Soomaaliyeedna qaato. Xatayaana Xasan waa Soomaali weyn ya Somaliland ma aaminsana. Waka kii aaminsanay mashaariicda ka qaadanayay iyo kii u furtay magaca Soomaaliyeed inuu Somaliland laga noqdo oo ay magacii Soomaaliyeed dib ugu noqdaan oo wax la qaataan, adduunyada oo dhami ay aragtay, ayaa tidhaahdeen waa hiiroogayaga. Anigana waxay ku tidhahdeen waa cadowgayaga. Kii calamada ka taagay xaafadayada waxaad tidhaahdeen ee tuugga ahaa ee gacan kudhiglaha Muuse iyo noociisa iyo wuxuu wato calaxastiisa ayaa hero u taqaanaan. SNM hero. Ina Mire Doolaal oo raggii ugu badnaa ee dagaalkaa galay dulmiga ahaana waxaa u taqaanaan cadow. Hargeysa lagu xidhay Doolaal, waan garanaya anigu Doolaal, waan garanaya, dhinac baan caylad ka nahay, uu dhaawacmay xitaa baan filaya dhowr goor. Nin waxaa dagaalada ku dhiiran isagii ina Mire, nin la yidhaa Axmed Mire, maanta cadowga koowaad loo yaqaana. Kuwa noocaa tuurta ku sitaa aniga igu odhanaya waa Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay dadkaw, wixii kiliibkaygaa dhegaystow, maantana waa waxay kugu tahay qaan bay kugu tahay. Ka carara dulmiga iyo cadaabaha iyo naaraha, yay idin jeedsiinin Muuse iyo waxa la socday caqligaa leh. Haddaad Soomaali weyn igu eryanaysaan, Muusa iiga horeeya, erya isagana. Anigu idinba iman maayo, xisbiyadiina ka qayb geli maayo, wax idiin soo doonan maayo. Soo erya wax alaaliya waxa dhammaantood soo erya, xaggayga kusoo biiriya. Anigu idinkuwa iman maayo, laakiin iga daba keena. Raggii madaxweynenimadaba qaatay ili Soomaali ee darajo u doontay, ninka ololeynaya maanta, ninka ololeynaya ee Kulmiya doortay, ololaha Kulmiye guddoomiyahoodu waxaa la yidhaha Qodax baa la yidhahdaa. Waa ninkii keli ahaa ee reer waqooyiga ahaa ee Muqdisho dhaar ku maray, haddii guddoomiyaha guriga sare laga dhigo, intuu kitaab soo qaatay, waan ku dhaaranaya inaan keenayo waqooyi. Xitaa kumuu darin xaqoodii xuquuqdoodan marka hore u doodaya. Anigu waxaabaan ku doodi jiray xaqoodii xuquuqdoodii 60kii ay waayeen ee ina Cigaal waasiiyey waa in la siiyo dadkan. Waanu dooday, gobollaa ka maqan, degmooyin badan baa ka maqan, because 8 degmo ayay leedahay gobolka Bari. Gobollada 8 degmay leeyihin, Togdheerna 3 degmuu leeyihi, Sanaagoo gobolka saddexaadoo weynaantu waa 4 degmo, qaarna waa 7 degmo iyo 8 degmo. Dadka la yidhaha beesha dhexe oo dhami 7 degmay haysataa. Gobolka Bari waa 8 degmo. Yacni waxaan ku doodaya anigu, war cuqubo badan iyo dulmi badan baa inta dowladda koonfuray haysateen laga galay dadka kale, gobollo badan laga galay, kuwaasaan dood waa in la siiyo. Laakiin kii ku dhaartay, ku dhaartay, ku dhaartay ee Qodax baa guddoomiyaha ololaha maanta Kulmiye ah, ninkii shalay lahaa Kamala Harris waa huwan, wuxuu jeeday I don't know, ma garanayo wuxuu jeeday, waa Harti buu u jeeday miyaa? Kamala Harris oo nin Soomaaliya baa dhalay buu u jeeday. Muxuu jeeday? Laascaanood bay deganaan jirtay iyo Garoowe. Idinkaa garanaya wuxuu u jeeday. Asalaamu calaykum idil aadan ku salaamay. Muxuu u jeeday? Waa ninkan guddoomiyaha ololaha, waa ninka Muqdisho dhaaranaya ee leh waxaa igu wallaahaya waqooyi iyagoo aan wadaabaan keenaya. Muuse kaasi u dhiibtay, anigana waxay ku leeyihin Soomaali weyn baa tahay, cadow baa tahay, ha ma soo geli karta. 20 sannadood bay ku xukumeen, 20 years. Kii sida sameeyey madaxweynaha qaato Farmaajo u ofargareeyey ee ummadda oo dhan iyo adduunkaba ogyahay, Maraykan iyo Etoobiya ba ogtay iyo Jabuuti ba ogyahay, kaana waa hero oo weliba way soo celinayaan, mar labaad bay dooranayaan. You bloody. Maanta waa maalintii aynu soo xidhaynay, muddo dheer baan ka maqnaan doonaa, howlo kaleynu gelaynaa. Waxa weeye gaarsiiya, gaarsiiya. Wax badanoo cuqubaaba la galay, yes, waa runta, laakiin waxaynu leenahay war doorashad, war codka ha ugu ridina, war dagaal baa idinku imanaya ha ugu ridina, war kuwa dulmiga ka gasheen baa gacan sarraynaya, war dhiig buu idin gelinayaa. Maanta 90gii buu dhiig idin geliyey, 91 oo uu Samaroo laayey oo ilaa maanta ay taagantay 700 oo masaakiina. Isaga iyo Darawal Cabdilaahi Darawalka maanta xisbiga ku lamaan watay ahaayeen, labadoodaasay ahaayeen oo aan weli waxba la iska weydiinin. Dadkii dhintay ee 20,000 ku dhowaa ayaa ilaa maanta derajo lagu siiyaa. Muuse iyo ina Kaahin lagu darajeeyaa, dadkay laayeen baa derajo lagu siiyaaba loo dalacsiiyaa.
Waa maadhar kumanaan dilay oo haddana la dallacsiinayaba Soomaaliya laga helaa. Darajo iyo magac ku helaya carruur iyo dumar uu laayey oo masakar ku sameeyey ayaa darajo Soomaaliya waqooyi lagu helaa maanta. Magac iyo sharaf baa lagu helaa. Qofka runta sheegaana waa dembiile, sideedoo kale la xukumaya. Qofka yidhaa war dulmiga iska daayo ka hadha, waa la xukumaya. Waxaasaa yaalla, waa taa waxa yaalla, situationka yaalla. Waa dadkii la odhan jiray reer waqooyigu waxa way waa dad, yani waa dad faran kali ah oo daacada baa la odhan jiray. Aniga sidaasa ciyaalnimadii soo gaadhay Muqdisho markaan joognay, koonfur Baydhabo iyo Bakool Xudur baanu joognay, qolay barasaab baanu ka ahayn waxaas koonfur oo dhan. Waxay ciyaalku nagu odhan jireen reer waqooyiga daacad waaye, yani munaafiqiin maaha way leeyihiin, daacadaa tiyaaqi wallahi idinka daacadaa tii bay nagu odhan jireen daacadaha. Marka waxaan ahayn dad faran kali ah runtii oo hadlo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan yani aan u kala soconayn baanu ahayn. Laakiin maanta cuqubaa fadhiistay waqooyigii, dad cuqdad qaba oo Soomaali cuqdad ka qaba. Yani anagu maanu qaloon jirin reer waqooyiga markaan koonfur maanu qaloon jirinba, cidna kamaanu qaloon jirinba. Wallaahi nana cid waxa qala la yidhahdo maanu aqoonba. Soomaali walaalkay baan iskaga haysanay, waan iskaga warramaynaa, yani maanu secret maanu ka lahaynba. Waxa la yidhahda ka secret iyo sida walaalkay oo dhan dadku waa noo ahayn. Still aniga way yihiin, still aniga way yihiin. Aniga kaarkaasi weli igama fuqmin, igama go'in cadkaasi, cadkaa haydniska iyo qabyaaladdu aniga weli mu igelin, mu dhowr goor wuu isoo ataagay. Laakiin waxaa samaystay baalkan rasaasta celiya ee protectionka ah ayaa samaystay, body protection ayaa ka samaystay. Waxaa lagaga sameeyana horaan idinku sheegay. Weli waxaas maan dareemin. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo sida walaalkay baan aaminsanayo, no different. Muxuu ii samaynayaa? Ma odhanayo kan waa reer kane, yani ka daayo waxa u sheegin kan uu kaaga dhow yahay, ma garanayo ah, because waa dhaqankii Soomaaliyeed ee reer waqooyigu lahaan jira. Waxay dadku may kala socneen reer waqooyiga, dadku may u kala socneen reer waqooyiga, isku mid bay dadku ahaayeen. Waa dadkii hore reer waqooyiga, way iska hadli jireen, way caytami jireen, way murmi jireen, way dacaayadin jireen dadka, waa la isdacaayadin jireen. Dadka koonfurta waxay dad honest iyaguna hadal yaraadaan, laakiin gobollada kala duwan koonfur oo dhan bay dadku isku qaadaan. Koonfur waa beled Ilaahay, kun qabiil baa degan oo kala nooca oo kala yani dhaqano leh, yani dhaqano maaha, ciyaaro dhaqameed kala duwan leh, accent kala duwan leh, nololeed xoololey, beeraley, kalluunley, yani different life bay ku kala nool yihiin, different category life bay leeyihiin. Marka dadkaa iyaga ahe dad waxaan kuula oo aan violence ahayn, sida iyada qaylqayl hadalka sare u dhigin ee hoos u dhiga badi marka laga reebo gobollada dibadda isku mid baanu ahayn, gobollada dhexe iyo marka la yimaado isku mid baanu ahayn. Laakiin inta kale ilaa Kismaayo, ilaa meesha la yidhaaho bahalkii, ilaa kaalay Beledweyne qayb ka mida baa nala mida, Geeley Gaaljecel baa leh iyo Cali Madaxweyne iyo waa isku mid, reer waqooyi oo kale iyaguna way hadal dhaadheer yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed gaarsiiya, gaarsiiya ilma reer, waxa gaarsiisaan dadka reer waqooyiga maanta ugu dambeysaan filaya. Berri waxay u diyaar garoobayaan doorashada in ay labadaa nin iska soo afjaraan. Reer waqooyi ragga halkaa ku jira gaarsiiya dhallinyaradiinni, ilaa xitaa hadday 200 ay kaararka kala noqoto waa guul weeye. Marka korneeladu waa nimankaa cadaaban ee ilaa 94 sidaa sameynayay, dhiigga daadinayay, waa nimankaa ummadii maxay atay isku diray, waa nimankaa dadkii coleysiiyey, waa nimankaa dadkii beenta ka sheegay ee cadaawadda geliyey. Marka dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya, waan idinku dheereey, raalli ahaada, waan idinka tegey, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.